Wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo diyaaradeed ee saaka ilaa iyo xalay halkaasi ay ka fulinaysay. Duqeyntaasi ayaa lala beegsanayay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin bannaanka degmada Aadan Yabaal iyo gudaha degmadaasi, waxaana lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay duqeyntaasi ay fuliyeen ay la beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa gudaha degmada Aadan Yabaal iyo banaanka. Xogo aan ka helnay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inoo xaqiijiyey inay jiraan duqeyntaas diyaaradeed ay saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gudaha degmada Aadan Yabaal iyo banaanka degmadaasi, kaasoo ay beegsadeen saldhigyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaana wararka intaasi ay ku dareeyaan in sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shir uga socday banaanka degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa jirta in degmada Aadan Yabaal deegaanada hoostaga ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada deegaanka oo ka yimid dhinaca gobolka Hiiraan, kuwaasoo kaashanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wuxuu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo doonaya in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada laysku yiraahdo afarta tuulo oo kol hore ay qabsadeen Al-Shabaab. Ciidamo aada u tiro badan oo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka baxay caasimadda Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo gaarayo furmaha dagaalka si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.